Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Beledweyne. Sida qodobkan uu ku faahfaahinay wariyeena Cabdi Xuseen Cabdiyare.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa magaalada Beledweyne kaga qayb galay shir looga hadlaya xaaladda ammaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan xasilinta magaalada Beledweyne. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa ciidamada AMISOM, maamulka cusub ee gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa looga hadlay qaabka uu maamulka Hirshabelle ugu diyaargaroobayo maalmaha xorriyadda oo fooda nagu soo hayso. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ugu waaweyn ee shirka looga hadlay.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan halkan uga qayb galno shir looga hadlaya amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, uu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ay ka soo qaybgaleen taliyaasha ciidamada Soomaaliya, taliyaha ciidanka SNA, taliyaha ciidanka maxaa la yidhaahdaa booliiska iyo taliyayaasha ciidamada AMISOM ee loo yaqaano Sector 4. Shirkaas waxaa looga hadlayay dhammaan sidii wadajir looga shaqayn lahaa amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, sidii la iskaga kaashan lahaa in la xasiliyo gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyadoo la xusayo maalmihii xorriyadda Soomaaliya oo 26-ka Juun, 1da Luulyo, 27-ka Juun ee maalinta xornimadii Jamhuuriyadda walaalahan Jabuuti, iyo maxaan ku rahdaa maalintii xornimada Soomaaliya 1da Luulyo, iyada oo maxaan ku rahdaa waxaasoo dhan loo diyaar garoobayo ayaa maanta waxaa halkan ka dhacay shir la rabo in lagu sugo amniga magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Shirkaasna wuxuu ku soo dhammaaday isafgarad iyo jawi wanaagsan, sidii howlgal midaysan loo wada samayn lahaa oo amniga lagu sugayo magaalada Beledweyne, looguna diyaar garoobi lahaa maxaan ku rahdaa dabaaldega xornimada toddobaadka loo yaqaano toddobaadka xornimada Soomaaliya, 26-ka Juun, 27-ka Juun oo maalinta walaalahan Jabuuti, iyo 1da Luulyo oo ah maalintii xornimada Soomaaliya ee qaadatay. Shirka noocaas ayuu ku saabsanaa iyo guud ahaan isbarasho iyo sidii maamulka cusub iyo AMISOM ay maanta ay wada shaqayn lahaayeen, si wada jira ay iska kaashan lahaayeen amniga. Shirarka soo socdana haddii la yidhaahdo aan guddoomi doono amniga haddii Ilaah yidhaahdo oo AMISOM.